إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba saddex jeer ayaan wada hadallay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Safwaan Xasan Aadan oo shil baabuur ku dhintay. Waxay geeridu ku soo xaadirtay xilli habeennimo ah. Waa xaq, laakiin waa geeri tiiraanya leh, waa geeri murugo leh. Waxaan marka koowaad ka taxsiideynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehladii uu ka baxay Safwaan. Waxaan ka taxsiideynayaa oo kale bahda fanka. Waxaan ka taxsiideynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo taqaanay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey. 2014-kii ayaan Safwaan isku barannay guri ku yaallay Xero Awr oo uu lahaa Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunleh. Waxaan ku aqaanay afgaabni, waxaan ku aqaanay xishood, waxaan ku aqaanay nin dhowrsoon. Nasiib umaan helin intii uu soo noqday inaan kulanno, laakiin tiraba saddex jeer ayaan wada hadallay. Waxaa Safwaan iigu dambeysay 2022-kii oon isku aragnay magaalada London. Safwaan wuxuu ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey Sweden, Ireland buu haddana u soo guuray. Waxaan si gaara uga taxsiyadaynayaa walaalkay Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Shaylaani oo ay shantii sanne ugu dambeeyey wada deganaayeen, rafiiq ahaayeen, wada noolaayeen. Safwaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaa runtii qof dulqaad badan oo naxariis badan, Ilaahay naxariistiisii ha ugu naxariisto. Dhallinyarada muddooyinka dambe shilalka ku dhimanayana waxaan leeyahay, walaalayaal, taxadira. Inkastoo aanu geerida iyo mowdku meel jirin, haddana taxadirku badbaadu idin yahay. Bahdii fankoo dhan baan ka taxsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Waxaan halkan tacsiib weyn uga diraynaa walaalkayn Safwaan oo Ilaahay naga jeclaaday. Oon leeyahay Ilaahay Jannatul Firdaws walaal kugu casuumo.
Geeriduna waa xaq dee, geeridu waa xaq. Walaalkii qaaligaa Safwaan Halaac codaan isku Sweden aanu ahayn ota, dhammaan ehelkiisa iyo faamiligiisa, asxaabtiisaba waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan. Sida laga warhayaba dee Safwaan Halaac wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, qalbi wanaagsan, dad aan isxagxagan. Jannada Firdowsa siduu isagu u naxariis badnaa ayaan Ilaahayna uga baryay inaa Ilaahayna u naxariisto. Dhammaanna intay daawanayso dhan waxaan leeyahay cafiya, cafiya walaalka qaaliga, cafiya dhammaantiinba. Reer Swedenna waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan, in weyn baa naga wala baxay, jannada Firdowsana Ilaahay ha ka waraabe.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Walaalkan Safwaan Halac Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa in aada u qaaliya oo ninqir ah oo fanka iyo nolosha kaleba aad u akhlaaq badnaa oo nagu qaali ahaa, waa Safwaan Halac, oo aanan taariikhdiisa hadal ku koobi karin iyo akhlaaqda iyo qiimaha Ilaahay siiyey markaad gaar u eegto, hadday fan tahay iyo hadday ninnimo tahayba. Wuxuu ahaa nin haldoora, hase yeeshee mid aan la hurayn ayaa heshay. Maanta waa baxay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamaxa marka hore walaalkeen, aanan soo wada ducayno oo aan faatixada ku kabno, taasayna wada sugaysa. Nin walba maalin baa la qaadayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado ama muuq ha la lahaado ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay.
Isagana naxariistii janna Allaha siiyaan usoo ducayno walaal. Wax kaloo idhahdo ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin aad u qaaliya Safwaan, gaar ahaan fanka iyo nolosha kaleba. Qofka haddaad akhlaaq ku aragtay, yuri Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa lagu hubaa iimaan. Safwaanna inuu iimaan lahaa mucjisaadka ka hor dhacay geeridiisa ayaa kuu caddaynaysa, ee dhimashadiisa loo nuuriyey, ee uu ina tusay, ee uu ka hadlayey isagu inuu markuu Nimco Samriye u warramayay lahaa: "Waxaan jeclahay fanka anigoo daayar inaan soo gebagabeeyo." Ilaahay waddo wanaagsan buu mariyey, qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin maan malaynaya intayna joogta, ummadduna ay markhaati uga tahay inuu ahaa qof aad u akhlaaq badan. Hadduu akhlaaq leeyahay qofku, iimaan waa leeyahay, ku raagi maayo halkaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, idinkuna u soo duceeya, dhammaanteenna aan saamaxno. Aniga gaar ahaan in badan baanu soo wada joognay, walaalkay buu ahaa, fanka walaalaanu ku ahayn, saaxiib gaaraanu ahayn, ehelna waanu ahayn. Intaba waan ka saamaxayaa, idinna ka saamaxaan idinka codsanayaa. Soomaaliya meel kastoo joogtaan maanta saamaxa. Qof kasta oo wax u geystayna ha saamaxo, qofkaana wax u geysana walaalkeen faatixada ha ku kabo, si innagana maalintiinu hoyno faatixada laynagu akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay naga baxay walaalkeen Safwaan oonu soo wada kornay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad u wanaagsan, kana soo jeeda caylad aad u wanaagsan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa cayladayadii uu ka baxay walaalkay. Aad iyo aad iyo aad, geeridu waa mid xaqa, waa midiina wada sugaysa, laakiin ninkaasi wuxuu ahaa yaraantii markaanu soo wada kornay ilaa iyo maanta wuxuu ahaa nin ku sifaysan wanaagga. Intaanu geeriyoon qof walba halkiisa ayuu muddo 11 sano u maqnaa, qof walba halkiisuu ku doonay. Markaanu is aragnay dad badan buu i weydiiyey amba telefoonadooda amba aan u garaacay. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay hu naxariiso. Dadka wanaagsanna adduunka kuma waaraan baan maqli jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dad xidhiirin leh oo iskuwad leh. Ilaahay hu naxariisto. Qaranka iyo ummadda reer Somalilandna samiriye imanay naga siiyo. Aad iyo aad baanan uga tacsiyadaynayaa. Wuxuu ka soo jeeday qoys baraalan oo qiimo badan. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan wuxuu ahaa qof aad u afgaaban, qof wuxuu ahaa mu'mina, qof wuxuu ahaa qalbi iyo niyad wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu moogtahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo ehelkiisii, qaraabadii, bahda fanaaniinta, dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaan.
Waana la wada dhadhaminaya sakaraadka. Alla naxariista, Alla janna Allaha ka waraabiyo. Ilaahay bay naxariista jannada u weydiinaa, waa la wada dhadhaminayaa.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa maanta uu iga hooseeyaa Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan ha naga siiyo. Gaar ahaan bahda fanka ayaan aada uga tacsiyadaynayaa.
Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, faamiligii, ehelkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Safwaan Halac, oo runtii walaalaan jecelahay ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa naxariista janno ka waraabiyo, gurigiisa u qaboojiyo, jannadana aan isku aragna insha Allah bismillahi kariim. Waan u ducaynaynaa dhammaanteenba.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta u taagannahay aaskii walaalkeen Safwaan Halac. Ilaahay janiya raxmaha siiyo. Bahdeennii fanka iyo bahdii familiga iyo bahdii asxaabeed intaba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Aynu u ducayno walaalkeen. Aan ku wada xukumanahay geerida. Niman ka jecleen ma jirto inuu inala joogo, laakiin waa xaq loo taagan yahay. Alla yarxamo yaa raxiim, Ilaahay u naxariisto.